Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada dood la xiriirta arrimaha bulshada. Gaar ahaan waxaan ku eegi doonaa dhibaatada tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan uu keeno iyo sidoo kale shaqo la-aanta daala dalka, xilli aan ognahay dhowaan in dhalinyaro badan oo hable iyo wiilal isugu jira ay ku qaraqmeen xeebaha kala qeybiya wadamada Spain iyo sidoo kale Algeria. Waxaa jiray in tan iyo markii dowladda dhexe burburtay in dalka Soomaaliya dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo xoogga bulshada ah inay aada u barakacayeen, islamarkaana dalka dibaddiisa ay u tahriibayeen, iyagoo jiraan duruufo badan oo ay dalka xilligaasi ay kala gudboonaadeen. Haddaba barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa sida dhalinyarada Soomaaliya looga wacyigelin karo, bulshada Soomaaliyeedna ay wax u qabsan karto, iyadoo ay jiraan dhalinyaro badan oo hal abuuro iyo sidoo kale horumaro ka sameeyay iyagoo gudaha dalka joogo, weligoodna aanan banaanka u bixin, tahriibna aanan haweysan. Barnaamijka dooda waxaa igala qeybgalaya Doctor Shaafici Maxamed Abuukar oo u dhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed kuna hadla codka dhalinyarada oo ka mid ah Voice of Youth Lead, sidoo kale Cabdicasiis Cabdikariin Mustaf oo ah directorka guud ee Somali Initiative Environmental Development Organization, SEDO, iyo sidoo kale Qadar Daahir Maxamed oo ah general managerka of Bio and Somali Educational Platform. Dhammaantood waa dhalinyaro Soomaaliyeed dalka wax ku bartay, haddana si aad ujeedaanba hogaamiyo organizationo kala duwan oo bulshada iyo Soomaaliya iyo guud ahaan dalka wax u taray. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga aad iyo sida aad nooga aqbasheen doodan aad ku quruxda badan oo aan ku wacyigelin dhalinyarada Soomaaliyeed inagala qayb gashaan. Kusoo dhawaad marka ugu horeyso.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiibka Cabdicasiis, waan kaa mahad celinaa.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Sida aan barnaamijka hore idinkugu sheegaba, in tahriibka dhibaatada uu ku hayo bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo la yidhaahdo 75% waa dhalinyaro marka la xisaabiyo percentageka lagu xisaabiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkeenu waa barnaamij kooban. Waxaan jeclaan lahayn si kooban inaan su-aalahan idin weydiiya uga jawaabdaan, maadaama waqtiga aan haysano waqti kooban uu yahay, sidoo kalena barnaamijkan uu noqdo barnaamij hogo tusaale u noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed. Intii Ilaahay karaamkiina aqoontiina idinka sii, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed wax bartay haddana aqoon-yahano ah, dalka waxba u qabtaa tihiin. Doctor Shaafici Maxamed Abubakar waa Voice of the Youth of the Lead. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed aad codkooda ku hadashaa. Sida aan marar badan aan sheekeen, saaxiibna waa nahay. Duruufo kala duwan oo noloshaadana way jireen, oo xataa haddii la barnaamij keliya lagu sameynaa waqti badan qaadanayo, oo waxaa tahay nin dhalinyaro ah nolosha lasoo hardamay, wax badan qabsaday, heerka hadda maanta gaarsiisan yahay gaarsiisan, dhakhtar ah, wax bartay, meelo badan wax ka qabta. Waa ognahay dhalinyaro inta badan way ka baxaan. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Doctor Shaafici, dhalinyarada Soomaaliyeed adiga mu aragtaa in dalka fursado ay yaalaan? Waxa ka wadaya maxay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar walba ay u jecel yihiin dibadda inay aadaan?
Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiibka Cabdicasiis, waa su-aal aad u fiican. Dhalinyaradu waa 70% dhalinyarada ay wadanka ka yihiin. Aniga magaalada Muqdisho wax ku bartay, ku barbaaray, caasimaddaa ku dhashay. Muqdishona waa caasimadii yacni ama hooyadii Soomaaliya dhan waaye. Dhalinyaradana waxay laf dhabarta bulshada. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin maskax furan iyo waxay u baahan yihiin qalbi furan iyo shaqo abuur oo dhan walba ku dhisan. Waran markaa ka hadlayno dhalinyaradu waxaa soo wajahday caqabad aad aad u fara badan ay ka mid yihiin xagga bulshada. Tusaaleyan haddaa ku siiyo, magaalada qofkii ka imaaday Somaliland ama Puntland ama Boosaaso ama Baydhabo ka imaaday, magaaladu imaanaa. Marka magaalada intaas marka ma xamili karto. Su-aasha ugu weyn taagan waxay tahay, dhalinyaradu marka waxay rabaan in laga shaqeeyo xafiis, xafiiskan ma wada qaado dadka, in beerihii la aado, in la aado tumaalkii berihii la garaaco, in warshadihii la aado, saas ayaa loo baahan yahay. So marka hadal laguma soo koobi karo. Tusaale yar haddaa ku siiyo, dhalinyaro badan hadda waxaa socdo barnaamijkan beeraha, hadda waa aragtaa umaleyna, waxaa jiro barnaamij, waxaa jiro oo lagu horumariyo dhalinyarada. Marka ugu horeysa marka waxaan rajeynayaa in dhalinyarada loo kaco. Sidoo kale dhalinyaro waxay u baahan yihiin maalgelin. Markay wax bartaan in la maalgeliyo, ama ha ka imaadaan yacni gafana, ama ha ka imaadaan bulshada, ama waalidka ha ka imaado. Marka dhalinyaro markasta waxaa yani sidoo kale haddaan usii gudbo su-aasha labaad waxay tahay maxaa dalka wadayo? Waxaa jirto environmentalka psychology markaa fiiriso dibadda Soomaalida wuxuu yaqaanaa markii yacni dibadda aad tagto inaad horumar gaarayso. So marka waxaa kuu baahan dalka ayaa kuu baahan. So meesha wax ku qaban lahayd inta ayaa yani ku qaban kartaa. Fursado way jiraan, caqabado way jiraan, laakiin maxaa loo baahan yahay in aad yani Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, samarkan aad badiso, walow yani dalkaada ku samartaa ee dheef tahay. Aniga weligay dalka kama bixin, meelna kama adin.
Waa tahay. Cabdicasiis Cabdikariin Mustaf, waxaa director u tahay institution weyn oo Somali Native Environmental Development Organization, SEDO. Organizationkiin wax badan oo qabtaa sidaan la soconno, shaqa abuurna u samaysa dhalinyaro badan. Marka Su-aashii haddii aan ka gudubbo, su-aal kale aan ku weydiiyo. Dhalinyarada waxaa jira marka dibadda aadaan oo kale inay qabtaan shaqooyin dalka yaallo ay ka faanaan hadda xilligan inay qabtaan, oo siduu sheegay Doctor Shaafici in xafiis la fadhiisto ama wixii qofka digriiga uu bartay inuu ku shaqeeyo rabaa, balse shaqooyin badan oo qofka uu nolol maalmeedkiisa ku heli karaa jiro oo markaad Yurub tagto ama waddamadan kale horumar aad tagto aad qabanayso. Kan organisation ahaan haddii aan si kooban ku weydiiyo, ma jiraan dad aad shaqaale siiseen, ilaa intay gaarsiisan tahay? Sidoo kalena ma jiraan fursado aad dhigi karto yaan laga xishoono dhalinyarada qabtada?
Wali Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay. Waa su-aal cajiib badan oo yani loo baahnaa in yani ka hay-adda ahaan ama institutionka la rabo in la weydiiyo. Insha Allahu waa si waafi ah aan isku daya inaan ugu jawaabo. Waa sax, dhalinyarada hadda maanta ay jirto ama kuwa dibadda aadaan ama kuwa dalka joogo, dad badan aan uga faa'iideyna jiro ka urur ahaan institutionkeena. Weliba dhowaantan oo bishan Mars 1deeda shaqaalo fara badan aan qaadanay, ilaa iyo 15 shaqaale ah. Intaanaan qaadan ka horna de waxaan ahayn dad asxaab yani tala wadaag iyo yani dad aan isla soo halganay ka mid ahaayeen. Hadde waxaa waa baahiyooyin fara badan waddanku way ka jiraan oo saad wada ognahayba dalkeena Soomaaliya 75% waxaa lagu yani tiriyaa dhalinyaro oo yani aqoon-yahanin ah oo at least ugu yaraan sanadkii waxaa ka qalin jebiso 40,000 ama above in ka badan. Wamaca dalika intaasoo dhanna waxaa waaye waxay wada joogaan caasimadii Muqdisho. So marka 15kaas aa ka mid noqdeen dadka aan shaqaalaysin. Ka horna hadee awareness yaraan u sameyno oo yani wareysiyo badan meelaha qaar cafeteria markii la fadhiisto, yani waxaad arkay qof aad u labisino haddana aanan iska bixin karin qofka shaaxa. So marka markaa wareysid wuxuu ku leeyahay niyow jaanis gaadaan nahay yomin ayaam inaan ka shaqeyno office. So marka officekan wuxuu rabaa in lagu gaaro jaranjaro. Haddaan isku dayo taarikh yar aan soo qaato, 2012kii waxaan ahaa arday, waxaan ka soo shaqeeyey shaqada ceeb maa mugta tarash, barnaamij la yihahdo tarashka, markaan dharkaan la sameynayo la tarshaha ha oo la falqaan si fiican.
Si fiican.
Ilaa hadda fiidiyoyan ka haya xataa waa ku soo shargareyn karaa. Dharkaasaan ka soo shaqeeyey ilaa muddo ilaa 14kii, nolol maalmeedkii iyo wixii yani waxbarashadii unbaa iskaga dibiraynay.
Sax, maasha Allah.
Alxamdulilah, waana soo juhdi bixinay, dadaal dheeraadna waan soo sameynay. Kadib haddana abaabul yar aan sameyno anigii tiim badan oo yani ilmahan qaxootiga oo kale in la aruuriyo, waxbarasho yar loo sameeyo oo kale. Anagoo waxbarashadii aan sameynay haddana hay-adihii iyo systemkii institutiona kale aan arkeen ayagaa nagala wareegeen. Heer waxay gaartay marka mishaar yar lanoo bilaabo $100 ah, $20 lanagala jaranayo dadka markaas yani meesha oo yani aasaaska aan ku sameyn dadka iskale waxay naga jiraan $20. Waan ku soo halgano ilaa iyo waxaan soo wadnay 2020kii. Alxamdulilah, waa dad badan hadda maanta oo jaamiciyiin ah oo yani ama hadda qalinjibiyaal ah unba maalintaas aan soo yani aan u soo sameyn emergency oo case oo dhankan educationka ah. So marka waxaan leenahay dadka dibadaha jirana badankood waxaa waa mar hadda dibadda aadana laazim way imaanayaan dalka, ayagoo weliba innovation wadaanoo yani fikriddii daraad ay ku bixeen fikridi ka duwan. Waa dareemi kartaa oo hadda badana okay, waa dareemi kartaa aan filayaa waddanka hadda 2010kii iyo hadda 2025ta yani masaafo dheer waa. Wixii waddanka soo mar waa loo wada jeedaa.
Si fiican.
So marka hadda waxaan arkaynaa isbeddel. Isbedelkaas waxaa keena dadka qurba joogta. Ila waayo markaa qurbaha aadi xitaa waxaa la rabaa alcumuum inaad wax un wax aad ka bedesho waddankaaga.
Si fiican.
So marka waxaan ku talin lahaa dadka tahriibiyaasha iyo ay sheegeen ama ay ku haminayaan wadankii jaanis yaalo, laazim haddaa baxdi waa soo laaba laheed leh.
Si fiican.
So marka waxaan qabaa inuu sameysto hal abuur oo inuu la yimaado. Marka aad umahadsan Cabdicasiis.
Waa tahay Qadar Daahir Maxamed, sidoo kale adi waxaa tahay managerka of Bio, sida muuqatana Somali Educational Platform oo dhanka waxbarashada. Inta badan dhalinyarada waxbaratay waxay sheegaan in wixii ay barteen oo jaamacada ama dugsiyada ay ku barteen iyo shaqada suuqa taale in islahayn, taasina qofka ardayga u keenayso markuu qalin jibiyo in guri hoys joogo la yidhaahdo adiga waxbarashada kaasoo dhiibay, shahaado haysataa, ma shaqaynaysid. Marka markaad fiiriso institutionada dalka ka jira waxbarashada ah, ma ku beesgareeyaan suuqa shaqada iyo waxbarashada dalka wax lagu barto misleeyihiin, mise waxay keliya ay interest siiyaan lacagtaas oo waxbarashada?
Cabdicasiis, waa kaga mahadcelinaya su'aasha.
Haddaan aragtideyda ku cabiro, waxaan is leeyahay institutionada dalkeena ka jira waxbarashada badanaa kuma cabiraan, xiriirna kama dhexeeyo. Markaa eegto qofkan waxa uu naqan lahaa, waxa uu rajeynayo iyo mustaqbalka rajada uu ku haminayo. Waxaana sababaya annaga markii dee dugsigii aan soo dhiganno oo waxaan soo baranno, qur'aankii lagu soo derso, haddana waxaa u gudubnaa qayb labaad oo maaragtay dugsiga dhexe sare ah ilaa heer jaamacadeed. Waxaad dareemaysaa marka dalku ma lahan wax la yidhaahdo farsamo. Waxbarashadeena waxay ku dhisan tahay waxbarasho theory ah, aragti ayay ku dhisan tahay. Dhallinyarada maysan helin jaanis ah waxa qofkan uu rajeynayo uu noqon lahaa mustaqbalka, ama maaragtay jaaniso oo awooddiisa iyo aqoontiisa sare u qaadayso muusan helin, muusan helaayo. Waxaana sabab u ah maaragtay awoodda dalka iyo dadka waxbaraya inaysan aragti noocaasa siinin. Badanaa marka wiiqaa ka jirto, laakiin waxaan isku daynaa annaga maaragtay Somali Education Platform ahaan iyo dhallinyaradaba inay qayb ka naqdaan waxyaabaha ay baran lahaayeen. Qofka xirfadii uu baran lahaa, waxa mustaqbalka uu naqan lahaa inuu barto waa muhiim. Tusaale ahaan, qofka haddii 12 subjects uu qaato, secondary uu ka qaato, jaamacaddii uu tago, waxaa laga yaabaa wax laqbayn aragtiyeed ah inuu qofka barto oo keliya, laakiin la barin wax la taaban karo, tangible ah oo feasible ah oo satisfied ah oo ku qanci karo oo dhihi karo waxaana mustaqbalka naqanaya, waxaanan darsayaa. Hadda waxaa lagu jiraa xilli technological era, xilli teknolojiyada lagu jiraa. Waxaad dareemaysaa marka inaan dhanka teknolojiyadda ah awood ahaan iyo aragti ahaan inaan ka wiiqasannahay. Dadkii tahriibayna oo maaragtay tahriibka galay oo waddamahaas joogaan, wadamo ayagu qani ah joogo, wadamo dee ilbaxsan oo civilized ah joogo, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo annaga rabnay inay wax nagu soo kordhiyaan oo dalka dib ugu soo laabtaan, waa taa arkaysa maanta waa interest conflicts ay qabaan, xayeysiisay ku jiraan, qaar aragti qabyaaladii ka hadlayaan, qaar waxay ka hadlayaan waxyaaba maalayacni ah oo noloshooda dib u dhigayso. Marka taasoo problem u keentay institutionada inay si wacan u shaqayn waayaan. Waxaan kusoo koobayaa, qofka waxa uu naqanayo ee waxa uu darsayo nolosha uu ka rabo, qofka asaga choice iska leh, choice isagaa iska leh. Waxyaabaha kole yaabka waxaa ka mid ah waalidiintan annaga waalidiin iska fuqara ah waaye. Dalku badanaa maaragtay dad poverty lagula soo kariyey, xaalado kala duwan lagu soo kariyey. Mararka qaar ma dooran kartid facultyga adiga aa rabto, waalidkaa kuu dooraayo. Aragti talaa ma ka samayn kartid. Waxa uu leeyahay aniga lacagtaa ma bixin karo, waa inaad kuliyadaas barataa. Kuliyada adiga ku qanacsanayn haddaad doorato, it means waxaa waaye waxaad lumisay aragtidaada mustaqbaladaa lumisay. Waalidkana kuma fahmayo. Waalidku wuxuu asaga ku khasban yahay, wuxuu eegayaa oo keliya waxa asaga qarashka jeebkiisa ka baxaayo ayuu fiirinayaa, ma eegaya qofkan waxa uu noqon lahaa. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah shaqo diyaar looma aha dhalinyarada inay shaqaystaan. Hadda ustaadka soo sheega oo kale waxyaabaha uu ka soo shaqeeyey in waxbarasho la isku markaa fiirsada saxaabadii iyo aniga waxaan ku daysanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa fiirisa taariikhdoodii quruxda badan, badanaa waxyaabaha waxay ahayn dad farsamaysan, dad ma aragti nolosha la daalaa dhaco. Waxyaabaha magac waxaa ka mid ah hadda qafaal oo kale. Magaca qafaal maxaa loo yidhahdaa jiro oo maarata qafaal waxaa loogu bixiyey qufulo ka shaqeynaya, dad tumaale ahaayeen, dad ma waxyaabo badanoo marka ay ka shaqeeyeen nolosha ay ma horumar weyn ay ka sameeyeen ayaa jireen. Hadda waxaa arkaysaa xishood, qof walbuu gambanaya, ma rabo waxyaaba inuu ka shaqeeyo, meel yar inuu taga ma rabo, qof dee maarata waiter ma naqanayaan, qof inuu inta ka shaqeeya rabo ma lahan. Waxaan rabaa hal qisa yar inaan soo qaato. Nin la yidhaahdo Wolfox la yidhaahdo ayaa waddaduu xaaqi jiray, waddaduu xaaqaya, waddaduu nadiifinaya. Marka waddadan intuusan nadiifin kahor wuxuu gashanayaa suud aad u qurux badan, aad u libisanayaa, boorsadiisuu qaabanaya, waddaduu nadiifinaya. Habeeney oo company iska company lo ma ka ah markaa general manager ayaa soo martay, way u timaadeen. Markaas marka ninkii libiskiisa la yaabtay, waxay tiri su-aal weydiisay, waxay dhahday dee inaan kula sheergareeyaan rabaa, kam hebel hebel ahay, waa kugu qancay, dee in badanaa ku arkay adoo meeshan jooga, marka waxaan rabaa dee shirkadeydii inaad tale iga siiso oo aan ku baahanahay, maxaa ka shaqeysaa oo dhahdo weydiisay. Waxay dhahday aniga wuxuu dhahay waxaan ka shaqeeyaa dhulkaanaa xaaqaa, dhulkaan nadaafadda xaaqaa. Marka waxay tiri waxaas ma igu ciyaaraysaa, waxaas ma aha. Markaas maxaa kugu kalifaya inaad suud gashato, boorsadii qaabato, dee aad la daalaa dhacdo nolosha? Wuxuu dhahay waxaan u libisanayaa 10 sano soo socota waxa aan naqan lahaa. 10 years, after 10 years, 10 sano kadib waxa aan qaabkan u libisan lahaa isku diyaarinayaa. Marka institutionada iyo dalkuba inay fursadaha abuuraan oo xirfad la barana waa laga maarmaan. Aad waa mahadsantahay, ustaad.
Waa taada maasanta, kugu soo laaban doonaa Khadar. Ustaad Doctor Shaafici aan ku laabto. Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhalinyarada Soomaaliya si wax idinkaga korsadaan khibradiini, waayo aragnimadiini.
Doctore, saa la socoto muddo kusoo jirtay qaybtan caafimaadka oo dhakhtaraan naqatay, heer waxaa gaartay adiga aad xarun adiga aad gaar u maamusho, waana waxa ay shaqaala ahayd. Dadka inta badan dhalinyaradan tahriibaysa ma jeclo inay shaqaala noqdaan. Marka caqabadihii iyo dhibaatooyinka lagala kulmay iyo saa ugu soo dulqaata, hadaa khibradda nala wadaagi karto.
Aad aa umahadsantahay saaxiibkay.
Sax.
Historical markaan kaa waramo, waxaa waaye marka aniga si real waxaan shaqo ku bilaabay anoo jiro 17 sano. Khayr Allah siiye, aabbaa isoo barbaariyey, shaqadaas igu soo barbaariyey. Waxaa jirto loo shaqeeya mar kasta alkeen dhibaa lala kulmaa, waayo sometimes xur ma tihid oo naftaada xur ma tihid. Waxaa la yidhahdaa shaqadan hadda aad soo qabatay oo waqti aad ku bixisay waa in lagaa mahad celiyaa. Dhibaatooyin fara badan aan kala kulmay. Waxaan kala kulmay maskaxiyan markii aan shaqada ka tagayo kale, aan ka baxayo kale, iyo marka aan soo galayo kale. Waxaan kala kulmay maskaxiyan xagga dhibaato ah. Dhibaatooyinka maxaa ka mid ah? Qofka yacni aad u shaqaynayso mar kasta alkeen wuxuu fiirsanaya agentigiisa ama shaydiisa meesha saaran inuu u socdo, yani adig kuma fiirinayo. Marka ugu horeysa marka yani waxay leedahay nafta goormay go'aan gaartaa? Naftu waxay go'aan gaartaa markay kuleelka dareento ama heatka uu gaaro. Sometimes dhalinyarada markuu heatka gaaro ayaa waxay dhahaan aniga waa nala sixray, waa inkaaranahay, wax beentood. Waayo qofka waxaa la rabaa inuu dadaalo, yani subxi inuu kaco oo jarmaado. So nin subaxdii soo kacay hurdo ku laabanaya sidiis horumaraa ka filan. Lianna marka habeenkii dambe go'aan gaaray, waxaan go'aan gaaray inaan meel yara aan furtabo, meesha yar aan tijaabiyo. Marka meesha yar aan tijaabina waxay u baahan tahay wax la yidhahdo, yani adduunkaas haddaad tagto ama Soomaaliya, waxay u baahan tahay yani back up, macnaha lacag way burburi kartaa. So marka shaqadaas waxaan soo geli jiray 11 saac, waxaana ka bixi jiray subaxii aday 3 saac habeenimo. So marka hadda waxaan dareemayaa xorriyad, isku filnaansho iyo horumar. Isku filnaansho marka goomeel gaaraa? Isku filnaansho waxaa la yidhahdaa naftaada marka aad ku qanacsantahay waxa ay samaynayso. Marka ugu horeysa marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa waxay tahay, yacni ha is oranin waqtiga kaa heli. Qof walba markaa la sheekaysto kale, two people markay kulmaan, waxaa la yidhahdaa 10kii dhalinyaro meel ku kulmaan, toddoba ka mid ah waa shaqa la'aan, shan ka mid ah volunteer ku shaqeeyaan, laba ka mid ah waa isla hadlaan. Marka maxaa keenayo? Anisaa kuu sheegay, waa caasimadda. Adiga tusaale ahaan TV aa joogtaa, how many people send you kuusoo diraya shaqa si waa dareemi kartaa xanuunka leedahay. Marka tusaalahaan oo kale waxaa jirto platform waaweyn lagu badbaadayo dalka, wax badan ka maqan, sida yaanyada hadda oo kale ma lahan warshada lagu gasacida ma lahan. So cabitaanada dalka waa ka maqan yihiin, waxaa ka maqan beriyaa ka maqan haddii loo baahnayo, waxaa ka maqan oo kale caagada xataa dibaddaan ka soo dhufsanaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay baabuurtii oo noocyada Ethiopia ugu sokeyso baabuur waxay soo saartaa oo electric ah. Marka hore dhalinyar waxaa kula talina waxay tahay Ilaahay tala saaro, subaxii markaa soo kacday Ilaahay bari. Qof walba horumar wuxuu ku gaaraa inta aad Ilaahay toogayso. Marka ugu horeysa marka aan xorriyadaan dareema hadda, ama ha iska yaraato wixiiga, laakiin xorriyadaan dareema. Aad waa masantahay.
Waa tahay Cabdicasiis. Dhinaca kale markaan eegno, Shaafici wuxuu kusoo celiyay inta badan hal abuur hala imaado, aad waa sheegteen hal abuur kutiisa dhaqaalo u baahan yahay, oo qofka waxaa laga yaabaa dhalinyaro ee hadda wax qalin jibiya ama cusub ama aan wax baran oo isku joogo dhalinyaro ee laga yaabo xataa nolol maalmeedkiisa inuu la ordaayo. Marka ganacsatana waa ognaho inta badan qaraabo iyo waxay ku xiran tahay in aqoon iyo weji iyo waxaas iyo qof lacag iskaasinaa mala. Marka maxaa dhihi kartaa macnaha qofka hadduu hal abuur la yimid, maskaxda ka shaqaysay, wixii la yimaado, wixii dhaqaalo lagu socodsiiya rabaan, oo inta badan dhankaasa caqabadaha ah, caqabadahaas laga badbaadi karaa?
Cabdicasiis, kole waxay la tahay qofka bini aadamka wuxuu haystaa maskax Ilaahay ku manaystay oo ku fikiri karo oo wax badan oo la imaan karo. Haddee waxaa waye maanta casayda naftirkeedaba lacag badan ma joogto. $2 maanta hadduu soo habaysto, at least berdhi wuxuu soo xareynayaa ugu yaraan 15 10. Soomaalidana waxay dhahdaa cirbid aruurtay misaar misaaray noqotaa, yani waa hadalhayn oo yani hadalhays waa macnaha. Sababtan waxa yani haddii 10kaas la aruursho, beritol wuxuu u bedeli karaa 50kaas doolar, yani 50 ama 100 hadday noqoto oo kale, inuu adeeg yar oo shaambi shaambiyo wixii inuu sameysto oo yacni barnaamij la yiraahdo suuqa socdo oo noqon kara ama bacmadooda socdo, yani wareejiyo ama suuqa online. Marka waa in yani fursadda qaabkaas uu ku raadi karaa ila tahane. Markii loo fiirshana waxaa waa haddii Soomaali ana xoogaa waxyaabaha qaar waa ka faanaa. Mar haddaa fahantid, it means waxay tahay micnaha haddaa fahantid noloshaana micnaha yani hoos kama dhaqaajin kartid. Mid yaraa maalin aan iswareysanay oo Koonfur Galbeed ka yimid, markaasa waxaan dhahay, niyow bal ka waranaa dhahay barnaamijkan ama horumarkan se ku gaartay. Waa nin weriyo hadda la yaqaano weliba caan ah. Wuxuu dhahay, niyow nolosheeda waxaan ka soo bilaabaa barigaana waxaan wareejiyo ahaan jiro dhah, dharkan iyo adeegyadan shaambiyadan aan wareejinayay.
After shaambidan kadib wixii way ii cross ay noqdeen. Kadib werinimaan soo galay, yacni waa noloshii wuu soo jirin jiray. Soo marka dadkana ma arkaan procedureka aad soo jirta, micnaha ma arkaan, keliya waxay arkayaan maantaas muuqaalkaaga ama werinimadaada. Tusaale markaad meeshay taagan tahay, ha Cabdiciis hadda oo kale werinimadiisa waa ujeedna, waxaan leenahay maasha Allah, alla ila maanta Cabdiciis waraysiga qaadaya. Laakiin Cabdiciis noloshiisa hore yani ma baarto, ma fiiris, yani ha baga ma sameys. So marka waxaa laga yaabaa marka procedure adag inuu soo mara suuragal ah, inuu marar qaar xataa saxaafadda casharku ka qaadanaya meelo qaar soo lugeyna, waddada ku lugeyna, qarax inuu ku qabsaa maybe a suuragal ah.
Si fiican. Si fiican.
So marka waxaan qabaa in yani maskaxda brainstorming la sameeyo, la dhoojiyo, oo yani wax un hab ha yaraadana lala yimaado. Dhalinyaro badan hadda aan ka saayo jaamacada markay ka bixeen, xataa barnaamijyo badan aan isla sameynay, qaarkood hadda waxaa waa dadkan ka shaqeeyo ayagoo aqoontooda laha, hadda waxay ka shaqeeyaan suuqan sheega Cabdishdi. Hal taleefon asiga le uu gaday, laba taleefon uu ku bedeshay, wuu jarin jiray, maanta miis yaraa u furan. Soo marka waxaa maskaxda haddii la dhoojiyo, waxaan aaminsan in wax badan la keeni karo. Cabdiciise.
Waxaa leedahay shaqo ceeb maaha, shaqada ceeb.
Ha, shaxda ceeb ha.
Sax.
Waa hadda adoo labisa meel fariisida dhahday nin nusu doro shaxiga dhib.
Sax.
Ha, waa zero level waa.
Si fiican, si fiican.
Aad mahadsan.
Haye, Khadar Daahir, waxaa ka dhawaajidaalay in teknolojiyaddii iyo horumarkii aan laga faa'iidaysan lahayn aysan u jeedin. Si aan la socon dhalinyarada inta badan social media aad ugu jiraan, social mediagiisa qayb ka mid ah leeyahay oo dhaqaal laga sameyn karo, kuma baraarugsano. Maxaa keenaya dhalinyarada inay social media Soomaalida ugu badan tahay marka la yidhaahdo adduunka kale oo teknolojiyada la yidhahdo Soomaalida ku badan, oo hadda waxaa laga yaabaa Soomaaliga maanta wax laga sheego in commenting loogu daato oo social media waa ka dhisannahay, balse dhinacii wanaagga iyo dhinacii shaqa abuurkii waa ka liidanaa? Maxaa keenaya macnaha?
Problemka ugu waad waxaa waaye qofka mogtahay markuu waxyaaba uu qabanayo uusan ogeyn, sheygan sababta uu sameynayo uusan ogeyn, culays badanaa ka imaanayo. Teknolojiyadda ayadaa waxaa u baahanba in la darso. Qofkan markuu ujeedo leeyahay, uu han leeyahay, meesha u socdo yaqaano, waxa uu daawanayo yaqaano, waxa uu tixraaca yaqaano, direction uu leeyahay, aragti fog uu leeyahay, wuu garan karaa waxa faa'iido u lahayn, wax faa'iido u leh. Marka teknolojiyadda waxay ka mid tahay mental warska, macnaha waxyaabaha maskaxda lagu maandooriyo. Mararka qaar way ku tirtiraysaa, mararka qaarna adaa ka faa'iidaysanayo. Hadda dunida waxaan rajaynayaa, hadda waayadii hore waxaa la dhihi jiray qofka jaahilka ah waa qofka laa yaqra walaa yaktub. Hadda laakiin waxaa la joogaa qofka jaahilka waa kuma haddii la yidhahdo qof aan teknolojiyad wax ka garanayn oo wax aan ka baari karin oo wax aan ka aqrin karin oo darsin. Horta Soomaalida marka koowaad wax ma akhriyaan, waxna ma qoraano. Wax markii la qoraayo waxay u baahan tahay wax in la akhriyo. Hadda tusaale ahaan saa Doctor Shaafici oo kale, waxaan rabnaa maadaama uu yahay nin soo halgamay oo wax badan soo baaray, nolosha la soo daalaa dhacay, waxaan rabnaa inuu dhaxal nooga tago. Hadda Doctor Shaafici oo kale in wax qoraa laga rabay, ustaadka oo kale taariikhuu soo maray inuu wax qoraa laga rabay. Markii dadka wax ay qoraan, dadkaas wax qorayna wax ay akhriyaan oo qoraal ay ku koobnaadaan muhiim waaye. Waxaa arkaysaa qof hadda teknolojiyadii jaamacadda IT ka bartay, waan aragnaa, adna waa aragta, waa laga yaabaa IT ka baxay, bachelor degree oo qaatay, haddana ma yaqaan Excelka qaabka wax loogu diyaariyo. Waxa koowaadna waxay tahay maadadii practicalka ahayd ayaa looga dhigaya qaab theory ah. Macallin usoo galaya, slide laba xab warqada usoo diraya, ardayga fasalku fadhiyaa waa u laqbeynaa, wuxuu leeyahay Excel saasaa lahaa, ardaygii wuu isku dhufsanaya, wuu qaabanaya, computer cusub uu soo gadanaya, qaabka loo isticmaala ma la yaqaano. Xoogaa waxay keentay marka mushkilad weyn ay keentay. Marka teknolojiyadda waxaa looga faa'iideysan karaa dadka in yacni ma aragtay la dhiirigeliyo, campaign la sameeyo, qofka la dhiirigeliyo, loo sheego waxaa inay shaqo leedahay, faa'iido leedahay, aragti leedahay, laga faa'iideysan karo, mobilkiisa uu ka faa'iideysto, waxyaabo badan oo maaragtay koorsayaal laga bixiyo oo ka aqrin karo oo ka dirsi karo, waxyaabahaasaa jiraan. Marka qofka uu fiiriyo teknolojiyadda si waadix ah oo faa'iido leh ayuu ugu faa'iideysanaya. Waqtigeena muhiim gaar oo noo leeyahay. Hadda kule TikTok la isticmaalaa, Facebook oo kale la isticmaalaa, Twitter oo kale, Instagram la isticmaalaa. Soomaalidu marka waxyaabo muhiim ah u lahayn ay ku mashquulayaan. Qof dhalinyaro ah inuu isku tabciyo la rabay oo dadaalo la rabay oo maaragtay ilaahigiisa ka cabsado, waddada toosan ku hagsanaado, shaqaysto, hami isku yeel la rabay, waxaa arkaysaa in waqtigiisa dhan uu kusoo koobay 4 hours, 6 hours above uu ku bixinayo inuu maaragtay malayacan uu daawado, falanqeyn uu ku jiro, heer la gaarin uu ku jiro. Taasoo marka sabab u noqotay waxaan ina waxaa jira aqoon-yahan oo jaahil ah. Haddana adoo aqoon-yahan wax barata aa markaa jaahil noqonaysaa. Wax jaahilkaa dhigaa waxay tahay indhihiyaa kaa xiran, waxaan adiga arkaysa muhiimadday ku leeyihiin ma ogid, haddana waa fiirinaysaa. Marka saa daraaddeeda Waxaan adigoo akrinaya marka qaar waxaa dhici karta xitaa adigoo buug dhameeyo akhriyay, buugga xabad ka fahminba, buug waxba ka fahminba. Waxaa sababaayo yani ma fahmin oo arag waxaan dii inaa ku celcelisahay kuwa adag. Marka teknolojiyadda iyada xitaa waa luuqad kale, luuqad gooniyaha waaye in la bartay u baahan tahay. Marka dhalinyaro waxaan kula talinayaa in teknolojiyadda aan xoogga aan saarno, dee maaragtay horumar aan isku sameyno. Qofkii dee markuu nafsadiisa bedelo, in Allaha laa yuqayir ma biqowmin xataa yuqayir ma bianfusihim waay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka soo galto Shaafici, sidaan la socono in dhalinyarada maalmaha aad u bateen oo tahriibka, oo doontii labaad oo badbaaday ayaa la sheegayaa. Anagoo tacsi u diran intii dhimatay, intii ka badbaadana waxaan leenahay Ilaahay nabad ha ku geeyo. Ugu dambeyntii baaqaaga muxuu yahay ama waxyaabahaas dhici karto waa lagu joojin karaa in tahriibkan tirada badan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halkan waxaan u tacsiinayaa dhalinyarada, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay kolley ha u naxariisto. Kolleyba tahriibka ma ficno. Waxaan rabaa, waxaa tala ahaan u soo jeedina Cabdicasiis oo aad aad waa mahadsan tahay barnaamijkan. Laba institution u baahannahay: institution farsamada gacanta ah iyo sida saaxiibka ka dhamaan institution technologiyada ah sida AI ah. Adduunka waxaa bedelaya waa hadda technology. Institutionada marka waxaan dalkeena waa ku samirnay. Waxaa la rabaa wax walba inaad ku samirtaa la rabaa. Labada shay aan u baahannaha waxaa waaye farsamada iskuulka in la kordhiyo. Labo, waalidka ardaygiisa inuu waalidka, yani waalidka in ilmihiisa ama ubadkiisa uu ka warhayo. Marka waxaan rabaa insha Allah taala anuu dheereynin, waxaan rabnaa Soomaaliya ku yartahay farsamada gacanta. Farsamada gacanta ayu nuuc way fara badan tahay, in xoog la saaro, in yani arday kastoo jaamacad qalin jebinaya in lagu xujiyo inuu yaqaano farsamada gacanta. Jaamacadaha waxaan kula talinaya, khayr Allah siiyo, 12 sana iskuul soo dhiganaynay plus 4 sano ah plus no skill waa dhibaato fara, waa dhibaato, waa adoo disability ah micna calshaan. So marka waxaa la rabaa in bulshadaani dhalinyarada ah maxay u tahriibaysaa? Kow, waa in darsi laga sameeyaa. Dhalinyaradu waxaa waaye qaarkood maskaxdooda inactive ah, waxay u shaqaynaysaa si qaldan, waxay is leeyihiin yani ama dibadda aad tagtaa waa sax. Qof waa dareemaysaa markuu dhalinyaro yahay xilliga uu yahay. Marka waxaan ujeedinaa laba shaydaas aan u baahannahay: waa institutionkaas aan kuu sheegaya farsamada gacanta ah iyo institution technologyda ah. Adduunkana ma la tartami karno. Dhalinyaro badana marka aad weydiiso ee jaamacad ka soo baxaan xirfad ma lahan. Kaamiramankaas ninkaas khayr Allah siiyo, maanta xirfadiisoo kale waa u baahana inaa barto, waa xirfad aad iyo aad waay in xirfad la barto, web design la baro, haddii aan lahayd software nooc la baro, haddii aan lahayd baabuurta la baro, haddii aan lahayd. Marka sidoo kale waxaa la rabaa dalka wax ka soo dega in la mamnuuco, sida biyahoo kale, qudaartoo kale. Waxaa arkaysa waxyaaba qudaar oo yani dalkii laga soo dhow yani leh haddana yani in yani la keenayo. Waxaa sidoo kale marka waxaa rabnaa insha Allahu tacala dhalinyaro waxaa rabnaa haddaad tahriibto dembigaa ku sugan tahay. Soo marka waalidkaada ha lagu goynin, tahriibka waa shay fiican ma ahan. Iyaga mana soo tahriiban, anaga la u tahriibno. Soo marka waxaa la rabaa dalkaada inaad ku samirtid. Adduunyada sida waa iska kumeel gaar, maalin waa ka tegaynaa, laakiin lama rabo adoo yani si qaab daran inaad u dhimato lama rabo, adoo sharfan inaad dalkan ka tagto. Waalidkan waxaa kula talinaya iskuulka cunugaaga intaada geynin ka hor waa inaad kula talisaa farsamo, farsamada gacanta ha ahaato, farsamada oo jecel yahay. Hadda farsamada waxaa soo baxda oo alaabtan oo kale oo micnaha adashaan aad looga bata hadda biraan web developmentiga iyo yani jaamacadihii kale. Marka jaamacadda waxaan rabaa inay arday kasta markuu qalin jebinayo inuu skill maxaa leedahay, kabacdi buug qalin jebinta ay ku siiyaan dufcadiisa. Ninku Cabdullaahi Cali wuxuu yaqaanaa qalin jebin oo yani macnaheedu wuxuu yaqaanaa skill hebel. Marka kii skill aqooni dib yani u tababaraan, in yani haddana dhalinyarada loo sameeyo account gaar ah, siduu sheegaya in lacag loo aruuriyo dhalinyarada markii yani hadal wanaagsan lagu hadlo, maalgelin lagu sameeyo. Tusaale hadda waxaa la yihahdaa yani cilmi baarisaa la sameeyey, waxaa guuleystaa la yidhahdaa mooto bajaaj bis shaqa abuur. Kambaniyada kale ma jiri karaanba after 5 years, marka waa sii burburaya. Maxaa sabab waayo? Darsi laguma sameeyo. Laakiin mooto bajaajta ninkii soo sameeyo ka fikir dhalinyaradii. Marka aad u isticmaalnaa, aad aad umahadsantahay, waana kaa mahadcelinaa. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan kulankan.
Sectorka aad joogto oo caafimaadka aada u badan yahay, waa midka ugu badan ee dhalinyaradu ay bartaan caafimaadka. Fursadaha ka banaan oo aad bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada aad u sheegi karto iyo qaabka uga faa'iideysan karaan?
Waxaa jirto farsamo aad iyo aad u muhiimsan, haddii aad leedahay wada nursing labka ama medical doctorska, medical ka tag, waxaa u baahan CT scan. Marka hore waxaa jira biomedical engineering madaxa Soomaaliya. Tusaalahaan markuu ka hadlayo x-rayda dibadda laga keenaa oo macnaha ninkii keeni lahay arday inay bartaan biomedical engineering oo kale, farsamada isbitaalada. Markuu CT scan waa qalabka weyn oo la isgeliyo oo kale, markuu halaabo dibadda laga keenaa, Bangladeshka ama Hindiyaanka dibadda laga keenaa, lasoo ijaaraa, hotel loo soo ijaaraa. Marka farsamo badana caafimaad ka banaan. Sidoo kale waxaa noo baahan wax la pharmaceutical daawooyinka, hal xabaa jira haddaan qaldanayn oo daawada oo local ku habay inay badiyaan daawooyinka hadda dibaddan ka soo dhafsanaa, in khubara ah oo ku takhasustay pharmacologist ah in dibadda ay ka imaadeen inay dalkooda u abuuraan. Tusaalahan pharmacology waa one of the leading oo loo baahan yahay waay. So aniga FDA ma ku xirnaan karno oo dibadda ah in paracetamol ma isticmaali karnaa, morphine ma isticmaali karnaa. Marka waxyaabo badanaa badan oo technician ah, farsamada gacanta ah ka banaan isbitaalada. So marka caafimaadka sidiisa also waxa waaye waa iska banaan yahay, laakiin waxaan kula talinaya waxay tahay in caafimaadka xirfad sida baay saa sheegayay in la barto Farsamadii lagu habeen lahaa x-raydii, ultrasoundkii iyo wixii medical dhan qusay in la barto ee soo kordhiyaan jaamacadaha. Sidoo kale waxaa jirta wax la chemical engineering aan u baahannahay, chemical engineering oo ah in farsamadii nooc kasta ha aad isku jirto, sida printing oo kale dadaa soo saaro, waa aragta waxyaaba wax laga soo saaro. So marka waxaan kula talinaa waxay tahay wax walba Ilaaha ku hay. Ilaaha markii caloosha yani kuu abuuraya hooyada ayaa Ilaahay kuu qoray, laakiin maxaa la rabaa? Yani waxaa la yidhahdaa saddex warkood haddaa dhegeysto waa halaagsamey. Qof hortaas socdo yani kaa horumar haddaa ka sheegaysid, adaa waalanba. Dantaada la fiirsadaa, subaxda waa la soo kacdaa, shay aad qaban kartaa barta laga bilaabdaa. Haddaa qaban weysana masaajid tag, Ilaahayo gacmaha taago. Ilahayna wuxuu jecel yahay addoonkiisa mar walba tago. Isagoo marka waxaa loo baahan yahay maxay tahay? Adduunyada wax yaraa ku leenahay, wax yaraan joogaynaa, laakiin wax yarta aad joogaysid ugu bax si sharfan. Marka waxaan soo insha Allahu tacala halkaas kusuga.
Waa tahay Cabdicasiis Cabdikariim Mustafa, gabagabadii talada aad siinayso iyo fursadahaas dhici karto waa ka banaan yihiin, maadaama qaybahan NGO, non government organization, aad qayb ka tahay, fursadahaas oo kale hay maxaa nooga badhaamin kartaa?
Dhowr talaan sii lahaa. Talooyinka ani aan siinaa waxay ka mid yihiin, waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhalinyarteena Soomaaliyeed jaanisyo way banaan yihiin, fursado aaday u banaan yihiin. Sidiisaba qofka muslimka ah baadamuddo maba noqdoba gebi ahaanba. Dee shaqo awgeed masaajidaa la galaa, waa la iska cibaadaystaa gebi ahaanba. Markii taas aan ka soo tago, jaanisada way banaan yihiin, laakiin ayagaa indhoola ah, soo walaalkeyga injineerka oo sheegay. Waxaan qabaa marka talooyinka farada badan ani aan siina waxaa ka mid ah, kow, inay la yimaadaan hal abuuro. Maanta tahriibaa aada, tahriib de waxaa dhalinyaradii ay ku dhimatay in Ilaah u naxariiste, waa wada aragnaa internetka qaarkood xataa yar oo yani baabuurka liiqliiqanayo, macnaa calool xumaan ku qabanaya yarkaas, hooyaa dhashay, walaalihiina waa soo. Marka waxaa rabnaa inaan anaga aan u samayn karno awareness, inaan ka wacyigelin karnaa laga rabaa. So marka TV-ga maanta waxaa uga faa'iideysanayaa dhalinyarta inay isku laabtaanoo horta ay fikiraan, ay dhahaan maxaa idinka qaldan, yacni intee loo socdaa, hamiga muxuu yahay, inay ka fikiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed jaanisa markaas ay banaan yihiin waxaa ka mid ah ilaa iyo way fara badan yihiin. Tusaale markaan aan ku tuso oo kale, jibsi, barnaamij jibsi la yiraahdo oo baradhada laga sameeyo, had aad ay soo farbateen, qofku wuu samaysan karaa. Waxaa kaloo jiro inay la yimaadaan oo kale sheeg qaarkood waxaa waaye sheeg barnaamijyadan waxay ka shaqeeyaan tiktokers waa meesha ugu dadka qaar markaa wareyso waxay leeyihiin nin waa berdhe $45 aan ka helnaa, dhilmaa wax weyn waay. Tusaale marka ani aan tusaale aan iskaga soo qaado, dhalinyaro badan tale ugu imaado. Dhalinyaradaas waa ani IT ahay, ustaadka wuxuu dhahay hadiiba IT aad tihiin in yani qofka uu yani meesha ugu soo sokayso Excel xataa ma qori karo, waa runtiis. IT-gayga waxaan ku fikri dhalinyarada xaafadda qaarkood inaan tashkiil aan ku sameeyo, aan dhaawarnimayo, bal iskuulkaasaan dhigaa, iskuulkaas imaada, wixii awoodina iska bixiya, bal iska dhaaf kuwa qaarkood meelaha qaar ee ayaga tagaan lacagta anaan ka bixin jiray oo Ilaahay la ogyahay. Then waxaan sameeyey tababarkaas markaan u qabtay oo yani maadooyinka ileen computerkaas laba nooc ah, computer language waxaa la lahaa iyo computer application, labadaasaa kala jira. Marka kuwa applicationka waa Excelka iyo Wordki, kuwaas waa. Then dhalinyaradii kuwaas ahayn barnaamijkan u sameeyey qaarkood maanta waxay samaysteen dhiirigelin kale aan ku sameeyey inay cameraman ay noqdaan. Hadda badankood waxay leeyihin, Ustaad Ciise, mar alla meelaha markaa aad tegeysa anaga kaamera anaga kaa qaadayno si free ah. Yani marka qada freena ma jirto mogta. Qofka wax kuu qabto wuxuu u baahan yahay in yani anaga waxaan dhahay markaan raxweyna gaal maala ganya dhiga leeyahay. Maana qofka hadduu yani geelo kuu liso xoogaha un wuxuu leeyahay shaah yar uu leeyahay. Marka tusaale 2021-dii ilaa iyo 2024-tii hayadaha internationalkan iyo kuwaana aan u shaqeynayay, marqa markaan gaab yar aan galo oo kale waxa uga faa'iideysan jiray inaan yani xiisada aan bixiyo. Jaamacaddan Frontier waxaan ka bixinaya maadadan ASP Java. Waxaan ugu faa'iideynaya wax kale maahan, anna aqoontii inay aysan weli poor aysan noqon oo yani aan activation ku sameeyo dhalintii Soomaaliyana. Markaa xiisada aan bixinaya, xiisada bixinta keligeeda maahane, awareness yar aan ugu daro. Maanta dadka qaar aaday yani mataqaana sometimes markay arkaan oo kale waxay leeyihiin, Ustaad Ciiso gorma kula fadhiisana oo kale. Marka ustaad, waxaan kala talinayaa hal abuuro badanaa jiro, isku laabta, fikira, salaatuleylka habeenka hala badsado. Qof salaatuleil tugtana dee waxaa ma qado sidiisaba. Marka waxaan leeyahay dadaala, tahriib wuxuu taraya lama arko.
In lagu baabao mooyaane, qofkii baxaba hadda soo laabasho yani ay soo laabanayn. Marka aad waa mahadsan, Cabdicasiis.
Waata ugu dambeyntii, Qadar Daahir Maxamed, aan kugu soo gabagabayna, taladaada maxay tahay iyo fikirkaaga ugu dambeeya?
Aragtidii ugu dambeysa waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka ay joojiyaan. Dee tahriibka wax dhaamana ay la imaadaan. Sheygan markii la rabo in la joojiyo, wax dhaamaa la yimaadaa. Waa problem jiro. Qofkan tusaale ahaan shaqa la'aanta sabab u ah, aragti dheeraanta oo qofka aragti fog uu lahayna sabab u ah, qofkii sidoo kale taageero uu helna sabab u ah, qofkii mararka qaar daryeel uu heli waayo ama dayac waalid uu ku dhaca sabab u ah, qofku maaragtay daawanayo dadkan technology ku jiro oo aragtidan dadkan leh ayaa qayb ka ah. Baaritaan ay sameeyeen dadkan baara tahriibka Mediterraneanka, gaar ahaan qaybtaas dhexe, ayaa waxay soo saareen 2021 in ka badan maaragtay 500 oo qofooda inay ku geeriyoodeen, oo haddana sanad waliba baaritaanka lagu sameynaya, gaar ahaan Soomaalidu, in ka badan maaragtay 700,000 oo qofooda ay maalin walba ay usii safraayaan xilligaa laga soo bilaabo. Marka waxay baareen marka sanadkaa laga soo bilaabo aragti fog oo ah in Soomaalida ay noqdeen dad migrant refugees ah oo ku dul nool dalal kale. Kenya markaa fiiriso, caalamka markaa fiiriso, Oroba markaa fiiriso, Asia markaa fiiriso, daafaha dunida ay jiraan. Hortaba laba shayaa loo baxaa sida caadiga ah. Qofka markuu baxayo laba qaab u baxaa. Qofka number one inuu baxo oo fan waxbarashada ka mid ah uu soo diyaariyo. Qofka uu baxay, caalamkuu aaday, funuun oo fanka waxbarashada ka mid ah ayuu soo diyaarinayaa, kadibna dib dalkiisa ugu soo laabto, ummaddiisa ugu faa'iideeyo. Numberka labaad, qof inuu baxo uu soo shaqaysto business ama uusan tahriibin, laakiin asoo waxba isku haysto, isku og, uu baxo, uu yacni soo shaqaysto, maal uu soo sameeyo. Sababtaa dunidu qofka waxaa yidhahdaa qofka dunia hadduu maro, yacni waa waxay dhahaan dadka psychologyga waa awoodda ugu dhow oo lacag lagu sameyn karo. Qofka markuu baxo lacag inuu soo sameeyo, dib dalkiisa ugu soo laabo. Hadda waa arkaysaa dalka mashruucyo badan laga fuliyey, waxaa ka fuliyay dhalinyaro Soomaaliyeed ah, ganacsiyaa bilowday, aragti waxyaabahan kala duwan. Waddanka wuxuu noqonayaa waddan maaragta modernized ah, centralized uu noqonayaa. Waxaa dhan waxaa noo keena waxaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahriibtay, yacni baxday, kadib dib dalka dib ugu soo laabtay. Marka labadaas qaabaa loo baxaa, labadaas qaab wax ka dheeri ah ma loo bixi karo. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada inay dib isugu laabtaan, ay sheekaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan. Sheyga marka dembi la yidhaahdona, maaragta dembi waaye lagu dhahaa, inay ka fogaataa fiican. In la tahriibo, waxaan qasaa'ista ku haynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis bad ma marinaa lahaa, weligiis bad ma marin. Marka badda in la maro ciqaabay leedahay, in lagu dhintona waaba maaragta dembi waayeba. Marka dhalinyarada inay joogaan wadankooda ay ku qanacsanaadaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah xubul wadan, wadanka in la jeclaysiiyo dhalinyarada, macallimiinta inay jeclaysiiyaan. Waxaa arkaysaa macallin xiisada ugu jiro wuxuu ku leeyahay: "Dalka maxaa ku haysaan? Meesha waa iskaga tagtaan." Oo macallinkii waa figure, public figure ah. Dalka wax ma yaalo. Dhalinyaradii ugu sheekeynayo, culummadii qaara waxay leeyihiin dalkii cambaareynayo. Marka bani aadamka xoogaa markuu negative ku bato, anaga hadda kule waa ogta, anna waa ogahay, dalkiin waxyaabaan laga dhadhacsiinayo inuu Soomaaliya dal burbursan yahay, in dhibaato badan ay ka jirto, in shaqo la'aan ay tahay, in maaragtay yani xaaladda ka jirto oo aragti fog, aragti dheer hadday ahaataba, dalku dhibaato badan ka jira. Around the world markii laga soo haro, waxaa la yidhahdaa wadamada saddex waaye. Kuwan waa developed countries, waa wadamo horumaray. Kuwan waxaa la yidhahdaa developing countries waaye. Soomaalida waxaa lagu tiriyeba rest of the world ay dhahaan, dunidiiba ka soo hartaba marka waaqica loo fiiriyo. Waxaana sababay dadkiiyo dalkoodii iyo xubul wadan, dalka inay jeclaadaan, waxyaabahaas in yani ay heli waayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in la sameeyo social workers, dad bulshada u shaqeynayo, dhiirigelinayo. Arrintan waxay u baahan tahay bogaadin, yani wacyigelin, in la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo dadka, volunteerism ay ku shaqeeyaan, qaab volunteer loogu shaqeeyo. Ustaadkaada intaasoo qofood oo caawiye uu soo saaray dadka in volunteer loogu shaqeeyo, yidhahdo waxaan maaragtay qaabkan waaye, iska joojiya, ma fiicno, waxyaa wax bedela la helayaa, khayr niyadda u sheega, hala isbedelo dadka, yani dad anfaca in la helo, khayr naas anfacahum linnaas, yani dadka waxaa ugu khayr badan in dadka anfacaan.
Aad mahadsan tahay. Khadar Daahir Maxamed ayuu ahaa oo general managerka of Bayda and Somali Educational Platform, sidoo kale Cabdicasiis Cabdikariin Yuusuf, ustaad Somali Initiative Environmental Development Organization SEDO, iyo sidoo kale Doctor Shaafici Maxamed Abuukar oo ah nin u dhaqaaqa dhalinyarada, islamarkaana ah dhakhtar, wax badanna bartay public healthiga. Waa uga mahadcelinaa dhammaantood sida aad waqtigiina qaaliga aad noogu xusheen iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aad wacyigeliseen. Barnaamijku aan jeclaanay inaan sii badino, bas waqtigana aan ilaalino awgeed, maalmo kale iyo waqtiyo kale dooda kale isu imaan doonaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cali Yaasiin oo qaybta camera noo joogay, iyo sidoo kale dhanka farsamada waa wadajirkii injineer sare Maxamed Nur Ayuub iyo Sayid Cali. Dhammaantiin isku duban sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.